Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka Ruwanda ay kasoo qabteen nin ku eedeysan kufsi, duubis iyo faafinta muuqaalo anshax xumo ah.
Shir looga hadlay sugidda amniga xuduudaha iyo ka hortagga tahriibka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Ciidanka Puntland oo sheegay inay ku raad joogaan soo qabashada koox ka tirsan Daacish oo weli ku harsan deegaanada gobolka Bari.
Qaar ka tirsan ganacsiyada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika oo xiran muddo 4 maalmood ah kadib markii ay kordheen dilalka Soomaalida halkaas lagu geysanayo.
Puntland oo faahfaahin ka bixisay xukunno kala duwan oo lagu kala riday kuluumaysato isugu jira Soomaali iyo ajaanib.
Laamaha ammaanka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu tuuray ku dilay xaaskiisa.
Yahuudda oo lagu eedeynayo inay jibinayaan heshiiskii nabadda Gaza.
Iyo dowladaha Bakistan iyo Afghanistan oo kala sixday heshiis xabad joojin deg dega.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku aadan tahay 19-ka bisha 10aad 2025. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, isaga ayaana ila soo jeedinaya. Kusoo dhawaada warkii fidsan.
Haddii aan ku bilaabno, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay iyada oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga Interboolka in dalka Ruwanda markaasi ay kasoo qabteen nin ku eedeysan kufsi, duubis iyo faafinta muuqaalo anshaxumaa ah oo gabdho Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in dowladda Ruwanda, gaar ahaan qeybta booliiska caalamiga ee Interpol, ay kusoo wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeysan lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud, kaas oo muddo dheer baxsad ahaa, islamarkaana lagu eedeeyey inuu geystay kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah oo lagu dhibaateeyey gabdho Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Qardho. Sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, eedeysanaha ayaa muddooyinkii dambe ku dhumaaleysanayay dalka Ruwanda, halkaas oo ku sugnaa ilaa ay markii ay booliiska caalamiga ay gacanta kusoo dhigeen kadib baaritaan ay sameeyeen hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee Interboolka oo iskaashanayay. Jaamac Cabdi Maxamuud ayaa dalka dib loogu soo celiyey maalintii shalay ahayd, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si rasmi ah loogu wareejiyey booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta baarista dambiyada ee CID da. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in eedeysanaha si deg deg ah loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, iyadoona markaas loo marayo nidaamka sharciga ee dalka. Xafiiska ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey dowladda Ruwanda, hay-adaha Interpol iyo booliiska Soomaaliya sida ay ugu wada shaqeeyeen qabashada iyo soo celinta eedeysanaha, taas oo tilmaam u ah baalyiri sida dalalka caalamka ay ugu go-an tahay la dagaalanka dembiyada xadgudubida jinsiga iyo kuwa anshaxa, sida lagu sheegay war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ku celiyey go-aankiisa ah in si adag ula dagaalamayo dembiyadaha tacadiga jinsiga, kufsiga iyo faafinta muuqaalada anshax xun, isaguna carabka ku adkeeyey in la ilaalin doono sharafka, karaamada iyo sumcadda haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaana, sida lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka.
Dowladda Soomaaliya ayaa hor u sheegtay inay ka go-an tahay soo qabashada cid kasta oo faldambiyeed ka gasha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, meel kastoo dambiilaha u baxsan ah aan loogu hari doonin, gacantan lagu soo dhigi doono.
Shir looga hadlay sugidda amniga xuduudaha iyo ka hortaga tahriibka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cali Aadan Axmed.
Xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa lagu qabtay shirka xoojinta wadashaqeynta ciidanka booliska iyo hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda ee sugidda amniga xuduudaha oo lagu qaadaadhigaya istiraatiijiyadda isku dhafan ee maareynta xuduudaha. Shirkan ayaa waxaa daafuray wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Dhuxulow iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cusmaan Diyaano iyo taliyayaasha Interpol, CID iyo kan garoonka Aadan Cadde. Shirka ayaana waxaa lagu falanqeeyey laguna lafaguray, sidoo kalena lagu soo bandhigay warbixinno iyo soo jeedino ku saabsan wadashaqeynta hay-adaha amniga ee xuduudaha, aragtida guud ee sameynta istiraatiijiyadda maareynta iyo kontaroolka xuduudaha ee isku dhafan, doorka ciidanka booliska ee sugidda amniga xuduudaha, la dagaalanka tahriibka iyo dembiyada abaabulan, iyo diyaarinta qaboqoraalka siyaasadda qaran ee soo guryo noqoshada. Sidoo kale shirkan ayaa lagu dhisay guddi isku dhafan ee diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee sugidda amniga xuduudaha iyo dib u eegista siyaasadaha qaran ee la xiriira ka hortagga tahriibka iyo dembiyada socdaalka, taasoo lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo isku xirka hay-adaha amniga ee heer qaran. Shirkan ayaana waxa uu qayb ka yahay ayaa lagu yidhi dadaalka wadajirka ah ee hay-adaha amniga dalka si loo adkeeyo amniga xuduudaha loona xoojiyo wadashaqaynta hay-adaha kala duwan, islamarkaana loo ilaaliyo danaha iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Markaana ciidamada Puntland ayaa waxa ay deegaanada gobolka Bari ee maamulkaas waxay ka wadaan howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana maanta ciidamadu ay sheegeen in howlgal gaara ay ka sameynayaan deegaanka yidhaahdo Barakadaha Welinsoor, halkaas oo markaa la sheegay in ay weli ay ku dhumaaleysanayaan koox ka tirsan maleeshiyada Daacish. Wararku waxay sheegay in kooxdaas ay ka kooban tahay 15 xubnood, kuwaas oo laba ka mid a yihiin dhaawac. Ciidamada ammaanka ayaana hadda kaabi ku haya firxadka, waxaana la tilmaamay in howlgalka uu si taxadir loo socdo islamarkaana loogu hortegayo baxsashada xubnahaasi kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha amniga ayaa waxa ay sheegay in howlgalladan ay qeyb ay ka yihiin qorshaha lagu doonayo in kooxda looga saaro deegaanada weli ay ku dhumaaleysanayaan ee buurleyda Calmiskaad iyo deegaanada kale ee miyiga ee gobolka Bari. Waxaana dhowaan Puntland deegaanada ay Daacish ay ku sugan yihiin ka dhacay dagaalo xoogan oo udhexeeya ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaaladaasina waxa ay ka dhasheen ama ka dhasheen khasaare kala duwan isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray.
Qaar ka tirsan ganacsiyada Soomaalida dalka Koonfur Afrika ayaa wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan inay xiran yihiin muddo 4 maalmood ah kadib markii ay kordheen dilalka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Sumaya Daahir Salaad warkan ha faahfaahiso.
Waxaa maalintii afraad xiran inta badan dukaamada ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee deegaanadan ayaa la xiriirta weeraro isdaba joog ah oo ay burcadda hubeysan ee u dhalatay dalkaasi ku qaadeen maalmihii u dambeeyey goobaha ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Deegaanadan waxaa lagu dilay 48 saac gudahooda ilaa 3 muwaadin oo Soomaali ah, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay 2 muwaadin oo kale. Ma jirto cid loo soo qabtay dilalka iyo dhaawaca loo geystay muwaadiniintan Soomaaliyeed. Meedadka saddexda muwaadin ee lagu dilay deegaanadaasi ayaa shalay gelinkii dambe lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ayaa saraakiisha booliiska dalkaasi kala hadlay wax ka qabashada weerarada burcadda hubeysan ay ku hayaan goobaha ganacsiga. Dhacdooyinkan naxdinta leh ee lasoo darsay Soomaalida ganacsiyada ku leh deegaanada isku raranka ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa kusoo aadaya iyadoo ay filayeen inay heli doonaan amni iyo nolol ka wanaagsan midii ay dalkooda kaga carareen.
Markaana haddii aan Puntland aadno, waxaa xubno kala duwan lagu riday ajaanib iyo Soomaali kalluumeysato ah oo markaa lagu qabtay xeebaha maamulkaasi Puntland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka eedeysanayaal loo haysto kalluumaysiga sharci darro iyo sidoo kale inay kusoo xadgudbeen biyaha Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayaana iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, waxaana ajaaniibta eedeysanayaasha ay gaarayaan 15 u dhashay dalka Iiraan. Ugu horreyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, Yaasiin Axmed Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey eedeysanayaashan iyo dembiyada loo haysto.
Xafiiska xeer ilaalintu waxayna ku soo eedaysay 7 dembi oo kala duwan. Dembiga koowaad, musuq maasuq, muwaadin musuq maasuq la galay shisheeye si waafaqsan qodobka 189 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga labaad, taabasho hub liddi ku ah dowladnimada si waafaqsan qodobka 185 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga saddexaad, dhowrid la'aan amarada maamul si waafaqsan qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga afraad, soo gelid dalka sifo sharci darro ah si waafaqsan qodobka 3aad iyo 14aad ee xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland. Dembiga shanaad, wargelin la'aan soo gelid soodinta si waafaqsan qodobka 21aad, 22aad, 23aad, 25aad xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland. Dembiga lixaad, kalluumaysi sharci darro si waafaqsan qodobka 60aad xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland. Qodobka toddobaad, is-hortaag shaqo sarkaal si waafaqsan qodobka 15aad, 30aad, 43aad xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland.
Ugu dambayntii, maxkamadda ayaa xukun ku riday eedeysanayaashani, iyadoo eedeysanayaasha Soomaalida lagu xukumay xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya min $5,000, halka 15-ka nin oo u dhashay dalka Iiraan ayagana lagu xukumay $500 oo ganaaxa. Waxaa sidoo kale doonidii ay wateen ayadana lagu xukumay ganax lacageed oo gaaraya $70,000 iyo sidoo kale in kalluunka saaran lagala wareego. Waa kan mar kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, Yaasiin Axmed Cabdi.
Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in faldambiyeed dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwii geystay. 2, in eedeysane Saadaam oo maqana ah uu si sharci darro ah doontaas ku soo geliyey biyaha Puntland, kuna saaray laba nin oo ilaalo ah oo aan ka mid ahayn ciidanka dowladda Puntland. 3, in labada marxuum ee kale ah Cabdixakiin Saynow iyo marxuum Yonis Suhayn ay ahaayeen kabtan iyo kabtan ku-xigeenkii doonta, iskuna dayeen inay ka baxsadaan ciidanka dowladda Puntland, sidaasna ay ku dhinteen. Haddaba xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay sida tan hoos ku qoran. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaasha dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee kalaha qodobka 185, 189, 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka kalluumeysiga dowladda Puntland, waxayna ku xukuntay: 1, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax ini Faadumo Yuusuf, 37 jir ah, iyo Cumar Maxamed Axmed ini Maryam Axmed, 20 sano jir ah, midkiiba 3 sano oo xariga. 2, maxkamaddu waxay ku xukuntay Saadaam Cabdi Goonya Cadde Maqane 5 sano oo xariga iyo ganaax dhan $5,000 oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo xiro. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan ee baxrida ah ka adoonta Alyasiim midkiiba $500 oo ganaaxa. 4, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay doonta Alyasiim ganaax lacageed oo dhan $70,000. Sidoo kalena waxay dowladda Puntland u xukuntay kalluunka saaran doonida.
Laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan in uu toorey ku dilay xaaskiisa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana dil u geystay xaaskiisa. Ciidanka booliiska saldhigga Garis Baali ayaana gacanta ku dhigay eedeysana lagu magacaabo Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed, kaasi oona ku eedeysan inuu xaaskiisa uu ku dilay tooreya. Eedeysanaha ayaana ku jira gacanta ciidanka booliiska, waxaana markaasi loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga markaasi loo waafajiyo. Ciidanka booliiska degmada Garis Baali ayaana ka hortagay inta uusan ka baxsanin gacanta cadaaladda eedeysanaan falka arxanka daran ee ku kacaya. Falalka lidka noocan oo kale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada ugu yaraa, iyadoona magaalada Muqdisho ay soo martay inay dhacdooyin noocan oo kale ah maalintii ama habeenkii 3 jir oo kale u dhacaan, balse dadaal badan lagu bixiyey sidii looga hortagi lahaa khataraha noocani oo kale ahi. Dadaal ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaana in badan lagaga hortagay khataraha ficilada guracani ee noocan oo kale ah muddooyinkii hore dhici jiray, balse hadda ayay u muuqataa in mar kale ay soo rogaal celinayaan. Taliska ciidanka booliiska ayaa in badanna adkeeyey inay cadaaladda markaasi ay horgeen doonaan eedeysanahan sida arxanka daran ee ugu dilay ooridiisa toorida.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Bakistan iyo Afghanistan ayaa kala sixiday heshiis xabajoojin deg deg ah. Wakiilo ka kala socda dowladaha Bakistan iyo Afghanistan ayaa dalka Qatar ku kala sixday heshiis xabajoojin deg deg ah oo markaa lagu dhameynayo dagaalka labada dal u dhexeeya. Heshiiskan ayaana dhigaya in xabajoojin deg deg ah iyo in wadahadalada markaasi ay sii socdaan. Wadahadalada waxaa fududeeyey dowladda Qatar iyo Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatarna waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso wadahadalka heshiiska lagu sixday ee u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada weerarada ka dhanka ururka Xamaas oo ay ka wadaan marinka Gaza. Ilaa iyo 37 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in weerarada Gaza ka dhacay kadib heshiiska nabadda ay ku dhawaaqeen ay ku dhaawacmeen wayaane in ka badan 100 qof oo shacab ah. Hogaanka ururka Xamaas ayaa Yuhuudda ku eedeynaya in ay sii wadaan qarbudaad iyo heshiis jabin.
Guud ahaana waa nagintaa dhegeystayaal warkii duhurnimo.